Ololihii tartanka dhinaca suugaanta ay ka waday hay'adda PDRC deegaano ku yaala laamiga ah ayaa laga fuliyay deegaano ka fogfog laamiga. Degmada Aylo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha la gaarsiiyey ololaha tartanka dhinaca suugaanta. Ololahaasi oo lagu horumarinayay dhalinyarada hal abuurka leh ee dhigata dugsiyada sare ee ku yaala Puntland si kor loogu qaado afka Soomaaliga, islamarkaana lagu wacyigeliyo bulshada si aysan u luminin aqoonta tacliineed iyo weliba dhaqanka hidaha aynu leenahay. Ololahani PDRC waxaa la wadaa abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Yuusuf oo loo yaqaano Abwaan Shube. Kooxda wacyigelinta maqal iyo muuqaalka guurguura ee Maafu ee hay'adda PDRC waxay ololahani gaarsiiyeen dugsiga sare ee degmada Ayl. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyay maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Ayl. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Abwaan Shube, oo sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa wacyigelinta PDRC, Cabdinaasir Maxamed Buraale.
Samow warsamow samowa abtiyaasusubbanowa adeera wanaagsanowa, hoyo maxaa waydo ku waalay, hoyo maxaa ku wareerinaya? Mageelii baa arooray, arooro oon ku raagay, ma naaskii baa gabloolay, gabloolaa godol ka weyday, ma odagii baa silcaalay, silcaaloo sahan ku raagay? Waa heesta caruurka, way aftaqaana, way u yiicsanayaan, way aamusayaan. Haddayna waxaasoo dhaqankii laa baran, hadhow ilmaha maxaa ku aamusinaysaa? Ma sida nagaa Yurub oo kole ku qaadanaysaa?
Aad baan idin salaamaynaa soo dhaweynta, aad baan idin salaamaynaa, idinkana mahadcelinaynaa macallimiinta iyo ardada secondary-ga Ayl. Barnaamijkan waan wadaynaa, nasiib baa u yeelateen. Waxaan malinayaa magaalooyinka laamiga ka degsan oo annaga aan rabnay inaan tagno waxay ahaayeen afar, labaan ka tagnay, Goldogob iyo Ayl. Marka bisha muxuu ahaa lixaad ilaa bisha shanaad dhammaadkeeda ilaa bisha lixaad baan rabnaa inaan insha Allahu mar sukiin keenno. Marka kuwaan ku tartami maysaan, dad baa isu imaanaya labeen ah, Puntland oo dhan laga soo xulay. Haddeer feker, haddeer si fiican u samay, si adag u samay. Haddii Alla kuu ron yahay, ha ka samayn qabyaalad, ha ka samayn cay, ha ka samayn habaar. Yaa waxaad ka samaysaa wanaag, waxaad ka samaysaa waxbarashada, waxaad ka samaysaa mustaqbal ifaya, waxaad ka samaysaa caafimaad, waxaad ka samaysaa nabad, ya waxaad ka samaysaa dadkan inaad meel u hayaan aad maaragtay u kaxayso oo meesha maanta ay joogaan meel ka fiican.
Intaasi kadib maamulka dugsiga sare ee Ayl waxa ay soo bandhigeen ardaydii kaga qaybgali lahayd tartanka dhinaca suugaanta, waxaana halkaasi ardayda dugsiga sare ee Ayl kusoo bandhigeen suugaan kala duwan sida gabayada, geeraarada, heesaha burhaanburka. Waxaana qiimeynayay Abwaan Shube si uu u kala xusho ardada kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka gasha tartankaasi. Waa kuwaana ardaydii halkaasi kusoo bandhigay suugaanta kala duwaneed ee ay ku tartamayeen.
Hoyaala hoyaalaye hoyaalaye hoye, hoyaala hoyaalaye hoyaalaye hoye, hoyaala hoyaalaye hoyaalaye hoy. Mansadu habbay leedaho lagu hagaajaye, higaadiyo naxwaa lagu sugaa, habowna waa cebe, hiba weeye loo kala dhashiyo heensa gooniyahe, hiba weeye loo kala dhashiyo heensa gooniyahe, hidihiisa wiilaan aqoono kuhaana qaadin, alabooqad waa kala dhacaa amase hadaane anse ruux waa loogu shubay oo hayaan ahaa.
Dabaal iyo ninkii seexday bay duni dagaysaaye, haddii aan dulqaad yeelanno, dadaalka joogtayno, dantiiyo dalkeenniyo dadkuba doogsi bay heliye. Degin waxaa horuu marin kara dul aqoon lihiye, waxaa baaba'shee dumiye kaan daruus dhigane. Haddii aan cilmiga doonano, daabacnoon barano, daah igama saarna inaan gaarno danaheene.
Iskuulkii dugsi saro daawad baanu nahay, iskuulkii dugsi saro daawad.
Degmada Aylo oo dhan ubaxeedii baanu nahay, arday dadaalayso oo diinla baanu nahay, arday dadaalayso oo diinla baanu nahay, daruus baan baranay oo waan diyaarinaa.
Arday waa idin digaya noqda diyaar, aqoonta ku dadaalo, diinta wada akhriya, aqoonta ku dadaalo, diinta wada akhriya. Abidkismadulooba qofkii diinta darajo ku leh, abidkismadulooba qofkii diinta darajo ku leh. Ilaahu nagu daadahay, diintu waa dugsiye.
Degmadii reeraylaho duuriyaanu nahay, degmadii reeraylaho duuriyaanu nahay, bada iyo daawad isku duuban baanu nahay, bada iyo daawad isku duuban baanu nahay, deegaankaasoo uliyo dira baanu nahay, deegaankaasoo uliyo dira baanu nahay.
Maamulaha dugsiga sare ee Ayl Cabdifataax Muuse ayaa bogaadin iyo weliba hambalyo u diray PDRC, islamarkaana sheegay in barnaamijkani uu yahay mid loo baahnaa, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan.
Waxaan si kaliya laaba rabaa inaan usoo dhaweeyo tiimkan PDRC, Abwaan Shubay iyo tiimkiisa. Runtiina barnaamijka ay wadaan aan uga mahad celiyo. Waana barnaamij aad iyo aad u muhiim ah oo bulshada dhan waxtar u leh, oo gaar ahaan da'yarta waxtar u leh, oo Soomaaliya o dhan waxtar u leh, oo ah barnaamijka soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka iyo afka Soomaaliga, oo aad iyo aad barnaamij u baaxad weyn ah oo qof kasta oo Soomaaliya ay waajib iyo mas-uuliyada ka saaran tahay.
Sidoo kale olole kan lamid ah waxaa lagu qabtay degmada Dangorayo, gaar ahaana dugsiga sare ee Dangorayo, waxaana goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Dangorayo Cabdulaahi Xaaji Ciise, maamulaha dugsiga sare ee Dangorayo Abwaan iyo Abwaansho. Ololaha tartanka soo nooleynta afka Soomaaliga waxaa ka qayb qaatay ardayda dugsiga sare ee Dangorayo, waxa ayna soo bandhigeen qeybaha kala duwan ee suugaantu.
Kol haddaan hollaado maansadoon minka ka higaadsho, marinkeeda waan kala aqaan maalin iyo leyle, mugdigaan ka saaraa sidii macaalin xeeldheere, miftaaxeeda waan heli jire balaan miraa sheegu, miftaaxeeda waan heli jire balaan miraa sheegu. Dad muslima haddaynunoo malag ilaahaya, dad muslima haddaynunoo magan ilaahaya, mabda'ii rasuulkiyo haddaan Muxamed raacayno, diinteennu waxay naga mamnuucdaa jiree dib isu miisaan.
Habaanka bilaabay hidaheenu wuxuu ahaa oo xere iyo xaarin xirfadooyinaadu badan, oo xere iyo xaarin xirfadooyinaadu badan, oo dhisha iyo haantu dhaqan bay inoo yihiin, oo cirta iyo dhayda iyadan kuwada dhanna.
Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay barnaamijkani ayaa ah sidii sare loogu qaadi lahaa afka Soomaaliga, islamarkaana fursad loo siin lahaa sida ay usoo bandhigi lahaayeen dhalinyarada hal abuurka leh, laguna horumarin lahaa dhaqanka hidaha aanu leenahay. Samira Cabdicali, Star TV, Garowe.